Munaasabad xarigga looga jarayo rugta ganacsiga ee Booklife School Uniform, oo aad ka heli karto agabka waxbarashada iskuulka iyo dareyska ardayda iskuulada, ayaa lagaga furay moolka weyn ee BBS Mall ee xaafadda Tan Islii. Xaruntan ayaa tii ugu horreysay oo ceenkeeda oo kale laga furo gudaha xaafadda Soomaalidu u badan tahay ee Islii, waxaana ku hirgeliyay ganacsado Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah. Munaasabadda xarig jarka xaruntan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi, MCA-ga waqooyiga xaafadda Islii Axmed Qadar Dabar, danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya Jibriil Cabdulle, mas-uuliyiin ka socotay guddiga ganacsatada xaafadda Islii, mas-uuliyiin ka socday moolka weyn ee BBS Mall, siyaasiyiin, arday, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Xaruntan ayaa waxaa ka heli kartaa wax kasta oo ku saabsan agabka iskuullada, iyadoo lagugu diyaariyo shaqaale si weyn loo carbiyey, kuwaasi oo kuugu adeegi doona si hufan. Waxaana sidoo kale xaruntan agabyada aad ka heli karto ka mid a bugaagta iskuullada heerarkooda kala duwan, dariiska ardaydu ay xirtaan iskuullada qaybahooda kala duwan, iyo dhammaan wax kasta oo ku saabsan agabka iskuullada ay ardadu u isticmaalaan. Ugu horeyn, Cabdikariin Cumar oo ah milkiilaha xarunta Booklife School Uniform ayaa bulsho weynta ku dhaqan guud ahaan xaafadda Islii iyo magaalada Nairobi ugu baaqay inay usoo adeeg doontaan dukaankan.
Waxaan haynaa bugaagtii wax lagu baranayay, agabkii waxbarashadoo dhammaystiran iyo kuwii diiniga. Dukaan aad u weyn, ilaaha weyn oo space fiican aad ka helaysaan, aadan ma arkinoo wax dhiba ka mudanaynina markii aad ka adeeganaysaan. Marka dhammaantiin waa idinku soo dhaweynayaa gacmo furan iyo qalbi furan. Waana dukaan qof Soomaali, shaqs Soomaali uu leeyahay. Mararka qaar waxaa iska dhacda markii aan meelaha uniformka townka la aado inay dadka uniformka line aad dheer u galaan, meel aan parking gaarina aan lahayn, meel wax laga cuno lahayn, masjid lagu dukadana aan lahayn, musqul la galana aan lahayn. Marka mallkan BBS waxaa idinkugu diyaarsan dukaankan oo agabka u dhammaystiran yahay, parkingkii baabuurta, cuntadii, maqaayadihii, meeshii aad ku dukan laheedeen. Marka Soomaali haddaad tihiin, uma baahnidin maanta kadib in laydin ma arkin oo aad gashaan ciriiri badan. Soo dhowaada.
Dhankooda, qaar ka mida marti sharafkii kasoo qayb gala munaasabadan ayaa soo dhoweeyey xaruntan cusub ee Booklife School Uniform, iyagoo ku tilmaamay inay ahayd xarun si weyn loogu baahnaa gudaha xaafadda.
Xafladanayta oo lagu furayaa Book Life School Uniform, sida runta ah, buug la'aan wax lama bari karo ilmaha. Waxaa loo baahan yahay buug ilmaha ay wax ku bartaan. Ninkii waxa ilmaha bari lahayna waa macallinkii. Macallinkii iyo buugga waa isla socdaan. Marka aad iyo aad waxaan u mahadinaynaa maanta in macallimiinta ay joogaan oo buugtaasayta maaragtay muhiimadeeda noo sheegay, oo noo sheegay buugtaasayta waxay ku caawin lahaayeen ilmaha. Marka sida iida darteed waxaan leenahay Cabdikariim Xasan, arrintan aad noo keentay oo buuggaanaas meesha noogu furtay oo uniformkan aad noogu furtay waa howl loo baahnaay.
Event of launching a bookshop, another feather in our cap. I will not take a lot of your time. I'm delighted that you've made time to come and participate in the launch of this bookshop. For those of you who haven't been here before, I hope just this is the start. I speak on behalf of myself, the staff of BBS, and our chairman, Mr. Abdiwali Mohamed Hassan.
Ugu dambeyn, danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya Jibriil Cabdulle, xildhibaanka waqooyiga xaafadda Islii Axmed Qadar Dabar, xildhibaanka degmada Kamukunji Mudane Yuusuf Xasan Cabdi oo iyaguna madasha soo xiray ayaa ku ammaanay ganacsadahan Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah ganacsigan uu ka hirgeliyo gudaha xaafadda, iyagoo ugu baaqa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda tan Islii iyo guud ahaan magaalada Nairobi inay sare u qaadaan ganacsiga ay ku leeyihiin guud ahaan dalkani Kenya.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka qayb galnay daahfurka adeeg cusub, dukaan cusub oo bugaagta iyo uniformka carruurta loogu talagalay, oo kii ugu horreeyey ee laga fura deegaankan Kamkunji iyo Islii, oo uu furtay nin la yidhaahdo Cabdikariim Xasan Barbaaroon u tahniyadaynayno. Waxaanan u rajaynaynaa in ganacsigaasi uu usii ballaadho, usii fiicnaado. Waxaa weeyaan ganacsiyada faraha badan ee laga furanayo magaalada tan Islii, khaasatan BBS oo ah ganacsi aad u weyn oo ka furan magaalada ta Nairobi, laguna qiyaaso inuu yahay suuqa ugu weyn Afrikada Bari iyo Afrikada Dhexe. Anigu haddaan dhahay xildhibaanka Soomaalida ee Islii, aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galnay daahfurka Book Life School Uniform. Waa meel aad u weyn Buugaagta uniformka laga helo horena u dhicin meel intaas la eg, ganacsi meherad intaas la eg xaafadeena Islii iyo Nairobi. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynanaa walaalkeen Cabdikariim oo intaas oo madaxa halkan isku keenay. Haddii uu Cabdikariim naga dhalan lahayn, maanta intaas oo dhan iskuma imaateen iyo maskaxdaas haddii isku jiri laheen inuu sameeyo meel agabka xaafadda iskuulka, buugaagta iyo uniformka waa laga heli karo.
Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa wisdomka iyo aragtida iyo dareenka fog uu yeeshay Cabdikariim iyo koox dadka la shaqeeya inay furaan barnaamij intaan la eg ay ka furaan magaalada la yidhaahdo mallka la yidhahdo Islii, mallka la yidhahdo BBS Mall, oo ay ardaydu u yimaadaan, waalidku u yimaadaan meelihii ay meel dheer ka doonan lahaayeen. Dadku waxaan ugu bishaaraynaa ummadda Soomaaliyeed, inta aan ka arkay dadka ka iibsada alaabta BBS Mall ma aha keliya dad degan deegaanka, waa dad ka yimaada qaarkood Central Africa. Marka waxaan rajaynaynaa iskuulka inuu noqdo, centerka uu noqdo meel ummadda Soomaaliya u faa'iidayso. Aad iyo aad u mahadsan.
Cabdifataax Faraxsane, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.